Faysal soo saar Muuse saa hayaan moogtay. Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku qoslay ya kiliifkaa malaa shan jeer lix jeer ku celiyey.
War haddii dhici lahayd way dhacdee. Ya waan arkay ninkan oo calaacalay oo le war walaalkay xabsiga anigaa tegaya Laascaanood oo ka soo saaraya xabsiga waxbaan ahayd.
Talabaadna meeshu waxay noqotay xero shaydaan bay noqotay moogtay. Dilkuu sii laba jibaarmay. Awal waxaa la odhan jiray raggun baa la dilaa, macal dumarkii baa lagu daraa moogtay.
Maria ayay koris baan arkay wayna hoos martay, maxaa noo keenay talo?
Ma hooyadeeda wax noo keenay ma garanayo anugu. Deefow meeshii waxaan ku wuri macal dumarkiiba madaxa waxaan ku la jibinayaa, la kufsanaya, inta harka cad la kufsadaa la dilayaa baa lagu leeyahay moogtay. Shalayna baa la dilay, Horaad nin baa la dilay.
Waarun waarun.
Dilku wuxuu maqrayaa 327 buu maraya intii Somaliland ka soo baxday, uu sii laba jibaarmay, ma garatay?
Ah.
Argagixisadii baa shaqadii qabsanaysay way dadkii halkaa joogay, ma garatay?
Waahey ahey.
Waayo xorriyad bay wixii u heleen moogtay, cid ku dabagelaysay, cid ay ka baqanay, cid ay iska ilaalinaya ma jirto moogtay. Toos bay marka.
Ahey.
Haa, casar baan iskeeno, ilaa 30 minid baan ku jiray. Xalay baana soo gelin. Xalay howlaan ku maqnaa, arrimo badan baan soo baadhayey, warqadii baan ka daba tegey, waxyaalo badan baan markaa soo baadhayey, markaas saasaan u maqnaa, maan soo gelin.
Warqadda sarkaal baa shiinow markii horena waanu ka sheekeyn jirnay war ciidankan faraha lagala baxo. Sarkaalkii waa tii ciidanku helay ninkii warka sii daayey, xogayahana muu ahayn, afhayeenka ciidanka muu ahayn, jananka kamuu soo bixin, nin baa diyaariyey, dhabarka lasoo taabtay. Ninkiina dee waa la hayaayo, dee maxkamad baa lagu horgeynaya, ma garatay?
Waliba maxkamad military baa la saarayaa. Ciidanku qalad ka galaya dalka badda moogtay.
Ha, dhabarkaa lasoo taabtay. Qabyaaladu ha noolaataanu leenahay niyo shiina, qabyaaladaanu dadka ka wacyigelinayna waa qalad weeye, qabyaaladu ha waartaanu leenahay niyo shiino.
Ma qabyaaladdu way shaqaynaysaa dee. Eeg, dimuqraadiyaddii waa laga guuray moogtay, dimuqraadiyaddii waa laga guuray, qabiil baa loo guuray. Marka qabiilkuu shaqaynaya qabyaaladdu waa sax wey, waan kugu taagsanaytaa.
Marka annaga kuwayaga waxaanu leenahay qabyaaladu ha shaqaysaniyo, kii ka tegay isagoo ka tagee, annaga dadka iyagu waanu ku wacyigelinaynaa qarankana ilaasho, qabyaaladuna ha shaqayso, waa caynkaa wey.
Haa. Maye warqadda waxa xilligan ku soo beegay aduu waxa tayba majeerteene adigu Xamse Oromoy, Xamse Oromoy, ninkan baa inadeerkaaya, ninkan barooranaya ee halkan webaada ka haya, kan wax u qabo iska daa.
Kan nooga sheekee dhe, kan nooga sheekee, kan maxaa helay dhe, kan ooyaya maxaa helay, maxaa ka maqan?
Warqadan laba xaaluun bay kusoo ururaysaa. Anigu markan maarata soo baadhay, caqliga yar gaabna aan ka shaqaysiiyey. Kow, qaranku wuxuu ku jiraa dabaaldeg xooggan oo isdiyaarina ee dhiidmaydii dib u habeen ciidan, ciidamadii waxaan kuuri kala shakiyey oo la kala shaandheeyey, waa qodobka koowaad inta shuush lagu furo. Mar labaadna ciidanka shaki lagu kala dhex abuuro, maadaama la ogaaday ama xusbigan huursanta ah ee la walaalka huwanta uu adeego huwanta ama mataankiisa uu yahay. Markay ogaadeen isdiyaargarow xoogan inuu ciidanku ku jiro, dib u habeen badanna lagu sameeyey, qalab badanna ciidanka la siiyey, ayuu uga go'on lahaa inuu ciidanka shaki iyo tuhun ku abuuro. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, bisha May ilaa dabayaaqadeeda ama bisha ku xigta Juun, madaxweynaha waxaa u qorshaysan mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble Baaruud Samatar safaro dibadda inuu ugu baxo. Safarada wadamada ugu tunka waaweyn le waxaa ka mid a Maraykan, waxaa la filayaa Imaaraadka iyo Kenya, waa saddexda wadana imika la hayo. Safarada uu madaxweynuhu ugu baxayay bay doonayeen inay ku carshacarsheeyaan meesha caalamku waajahayo ama uu tegayo, ayay doonayeen inay ka hor keenaan war ciidankaagii baa Muusoona eedeynaya. Waa labada qodob ee ugu weyn oo ajandaha warqadaasi usoo baxday. Shalay dadkii ciidanka u kala abtiriyey ee basaasay unbaa maantana ku jiray ciidanka, laakiin falilahi alxamdu uu iskeenay. Gacnaha dagna waa lagu hayaa, maxkamad militarina waa la saaraya. Intaas horta inta hawshaasi ku dhamaatay, laakiin ujeedada warqadan loo soo saaray intaasu baxayd in ciidanku uu marlabaad kala shakiyo.
Horta Shiine, horta annagu habeenkiina waanu caddayno, waxaanu nidhi war warqadani waa been wey, kamay soo bixin, janankana muu odhan. Xaqiiqda sidii bay noqotay. Ninkana nin dhabarka lasoo taabta weeye, xeeb ahaan ciidan ku jira, xisbigaana dhabarka soo taabtay, muraadka laga lahaana intaasay ahayd. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa ah inuu shaqadiina ku waayayo, maxkamad militarina lagu saarayo, ciidankiina uu beeniyo waxaas. Falilaahi alxamdu wey. Ahey, waa cadow la qabtay, waa cadow ku dhex jiray ciidankoo lagu dhegay tunka wey. Ku soco marka.
Haa, warqaddu markay ka soo baxayso taliska ciidanka militariga saxiix bay leedahay, ama afhayeenka ku saxiixan ama ninka dalka ugu sareeya ee militariga haysta Nuux Taani baa ku saxiixan. Warqaddu bilaa saxiix bay ahayd, laakiin ujeedada waqtigan lagu soo beegay wax kale ma ahayn.
Qoladan horta Muuse Biixi ama xukuumadda marnaba kama hayno duulaan baanu qaadinaa, laakiin duulaanka dadka baraha bulshada idhaahda, qolooyinkan huwantuna waxay soo xigtaan baraha bulshada, waayo hiidka waxaa gaarsiiya dhalinyarta yare baraha bulshada maaragtay ka hadasha unbaa horta hiidka gaarsiiya. Firdhiya iyo garaadaduna waxay ka jawaabaan hadallada kasoo yeedha TikToka iyo baraha bulshada. Xukuumaddeena Muuse ugu sarreeya weli kama hayno isagoo le dagaal baan qaadaya, laakiin xisbigan Wadani maadaamuu shalay ciidanka u kala abtiriyey, maantana baraha bulshada ay iskeeneen. Cabdiraxmaan Awgood waa suldaankooga, waa suldaanka waxaan kur xisbiga Wadani, waana suldaan reer. Isagaa shalay laga hayay ciidanka annaga lacag siinay, u kala abtirinay, annagana saa lacagta ku qaataa layidhi. Baraha bulshaday timid, waxaan anigu maaha jabadda kala soo baxayo. Shalay dadkii ciidanka u kala abtiriyey ee u kala xul suldaabay lacagta siiyey unba arrinkana ka dambeeyey. Waa qayb ka mida oo kusii hadhay ciidanka. Ninkaa warqadda soo saaray waa nin iyaga u shaqaynaya, gacansaarna lahaa. Tusaale yar fudud baan siinaya. Urdugan hadda ka hor inqilaab baa laysku dayay in lagu sameeyo. Inqilaabka markii la baadhay waxay iskugu soo urtay nin sheekho imaamka ah masaajid. Hadeeg ninkaas xisbina muu haysan, waxaan ku xubinna dowladda kamuu hayn. Ninkaasi nin ganacsadaabuu ahaa oo hanti badan loo wadamada caalamka ganacsi badan ku leh, wadanka Turkigana laga yaqaano, masaajidna imaamka ah. Ninkaas wuxuu dhex galay sistamkii dowladda, ciidankiibuu gacansaar la yeeshay, sirdoonkiibuu gacansaar la yeeshay, dhaqaaluu bixiyey. Waxayna ogeen Erdogan inuu ka badbaaday hoteelka marka sidaa uga baxay inay soo galeen qolooyinkii inqilaabka waday. Adeeg markuu haddaba xisbiga leeyahay anigu xisbi baan ahayoo waxaan ku uri layma dooran inaan cid u jawaabo. Ururnimada waxa ka soo saaro u codeeyey dadka ka soo saaro u codeeyo halkaa maanta keenay. Dowladda iyo qaranka lacag buu ka qaataa. Hadeeg 30,000 oo doolar bay sanadkii qaataan asxaabtu. Maalintuu Muuse lahaa ururadaa bilaabmayo la furayo, hadal buu yidhi, wuxuu yidhi: aniga ururada waxaan buuq iyo dhaqaalahaynoo iga soo gelaya ma jirto, macnihii iga gelaya aniga inay buuq igu fuuraan hor leh iyo caqabad kale iyo inay dakhli iga qaadaan. Dhaqaalay ka qaataan waddanka, qarankaana siiyey. Hadeeg marka waajib bay ku tahay maadaamuu waddanka doonayo inuu hanto inuu waddankana difaaco. Meel walba faruhu kula jiraa, waxay saacaddu kaga fadhiisatay ciidanka qaranka Somaliland. Arrinkana intaasumaa looga gal lahaa ee dhinmayda dabaaldegeeda in dadka lagu khalkhaliyo, in ciidanka khilaaf hor waxaan ku lasoo kala dhexgeliyo, iyo in madaxweynaha safarada u qorshaysan la carshacarsheeyo. Waayo martiqaadkii MOU-du maalintuu dhacay ilaa maanta wadamo badan baa martiqaad ama invitation usoo diray madaxweynaha. Wadamadu ku diiday uu madaxweynuhu diiday inuu aqbalo waxaa ka mid a Jabuuti, waxaa ka mid a Masar, waxaa ka mid a Talyaaniga. Saddexdaa wadan uu diiday madaxweynuhu inuu tago ama martiqaadkooga uu aqbalo, uu kansalay. Jabuuti ha ugu badnaato, saddex jeer weliba dalabka soo dirtay. Adeeg wadamada kale ee madaxweynaha martiqaadka uu ka helay in ka mid a ayuu qorshaysan inuu tago. Carqalada iyo shaasheynta ay warqadan usoo saareenna waa intaa, waana dadkii u kala abtiri ciidanka shalay ku jiray ee lacagta qaatay. Maantana falilaahi alxamdu, marka lagu leeyahay calanka tawxiidka Ilaahay baa ilaashanay, waa run. Isagaa iskeenay dhiiqadiina, isaga galay. Maantana gacan adag baa lagu hayaa, maxkamad militarina waa la saaraya, 17 sannadood baa lagu xidhaya ama xabsi daayin baa lagu xukumaya. Way fudud tahayba, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto, cid wax ka bedeli kartaana ma jirto. Soomaaliya cid wax yeeli kartaana ma jirto. Xisbigan Wadanius ogyaho marka horeba dadka weji kuma leh, cod kama raadsan karo, wuu ogyahay. Hadeeg midba tusaalaan idin siinaya, tusaale ayaan idin siinaya, iyagaa u xaq leh waay. Tusaalaan idin siinaya, iminka afhayeennadooda baraha bulshada u fadhiya ee Wadani ku abtirsada oo wadanna fangareeyo waxay ku celceliyaan doorashada haddaanu weyno anigu waxbaanu samaynanu dagaalamina. Taa beddelkeeda waxa la mida, yacni inay dadkan wada socdaanay fikirka ka midaysan yihiin baan kuu sheegaya. Xirsi maalintii maqlay komishinku wuxuu qabanayaa doorashada, halkaa baraha bulshada wuxuu la soo istaagay, uu idhi, uu ku celceliyey: doorasho lagu shubto ma aqbalayno. Hadeeg kuwana maxay leeyihiin? Kursiga haddaanu weyno ma aqbalayno, waanu dagaalamina. In la midaysan yahay oo isku fikir layahay garo. Hadeeg in labadan qof, kan baraha bulshada fadhiya iyo kan xasaanada xisbiga ka haya, inay isku idea yihiin, isku afkaarna yihiin, isku waxna ku socdaan, halkaa ka garo. Markan dilaayo dadkan isagaa dirtay oo baraha bulshada keensado, lacagta siiya oo dhaqaalaha siiya, been baad u haysataan. Afka inamada yare baraha bulshada jooga ku hadlaan ay mas-uuliyiintoodiina ku hadlay. Bal hadeega Xirsi yaa u yidhi waxbaa lagu shubanaya si doorashada Somaliland lagu shubtay hore dhacday waatee, wuu ogyahay. Hadeeg Xirsi wuu ogyahay codka Subeer Awal halkuu maro unbaa ninkaasubaa soo baxa, ninkay u codeeyaan unbaa soo baxa. 88,000 weeyaan codka Gabilay. Hadeeg 250,000 oo Sacad Muusana Hargeysa uga codeynayaan, Berberena 100,000 baa uga coday. Intaasaaba ku filanba xisbiga Kulmiye. Baribari iyo Ceregaabo Ceregaabo iyo iska daa, waxaa ma jirto. Intaas oo cod baa ku filan. Intaas oo codna way ogyihiin, weji kuma leh. Hadeeg inaanay cod ka helayna way ogyihiin. Tusaalaan idin siinaya, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Markuu xanuunkiisu uu batay, uu si dee iilka eeg waxa la nin weyn wadkii u yaqaanaa. Markuu arkay inuu geeriyooni, u dardaarmay. Wuxuu yidhi: "Daahir Riyaale ha la doorto, codka ha la siiyo. Subeer Awalow, Daahir Riyaale codka siiya, ha la doorto." Daahir Riyaale sidii buu kusoo baxay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo codkii Subeer Awal buu kusoo baxo, la siiyey. Muusena codkii Subeer Awal buu kusoo baxay. Reerka madaxtinimada cid soo saari karta waa reerka Subeer Awal. Ha, wallaahi bilaahi inaan cid kala hayn, ma fahantay? Marka uu ogyahay 88,000 oo Gabilaya cod uma yaalo, 250,000 oo Hargeysaana cod uma yaalo, 100,000 oo waxaan kuuri degmada, waxaan kuuri Berberaana cod uma yaalo. Uu ogyahay haddee. Marka waa isku afkaar. Eeg hadda, waa isku fikir.
Waxaad ku dartaa Jibriil Yooniskiyo sanadkana kacsan Boorama ugu yaraan 50,000 waa kasoo helaya.
Ba intaaba ka reeba, intaasaaba ku filan ba xisbiga Kulmiya. Ma been baan sheegaya? Iskaba daa.
Anagu statistics Shiina statistics waanu haysanaayo.
Awdal iyo Togdheer
400 ilaa 400, ay dhegeyso Shiine, 400 ilaa 420,000 oo cod weeye. Codka Kulmiye uu tirsadayba, uu haystaa wixiisa, ku soco.
Ha, de maya, imika Salaxlayo kale imisaa laga diiwaangeliyey? Waa 11,000 kusoo maa. Imisaa codayn kara halkaa? Imisa cod baa kasoo bixi kara? Ilaa 4,000 baa kasoo bixi kara, ilaa 3,500 ayaa kasoo bixi kara. Yacni majority-ga reerkana halku ciddu isku raacunba codka ku guulaysata, talada waddankana fadhiisata. Meelaha lagu tartamo uu ninka musharax ama kursiga hiigsanayaan uu ku tartamo waa codka beesha ballaaran Subeer. Ma been baa sheegaya halmaade?
Horta Shiinow, Sababta Shiine
Baashu way xidhantay. Way sii xidhantay wallaahi. Muuse waxaan leenahay, Muuse waxaan leenahay, qabyaalada ku ololeyn, anagaa ku ololeyn, adigu bartaa fadhiiso, arrinkaaga hoos ka wado.
Shiinow. Ahey.
Intaa baasha Haddii shalay la bartay in barafayrada la saaro heeso ama asxaabtu ay leeyihiin, maanta waxaa ka mid ah cayihii iyo aflagaadadii 6da sane ay la fadhiyeen meesha.
Annagaa ololeynayna. Shalay iyo maanta aynu saarayna annagu.
Shalay iyo maanta, after iyo before.
Eeg Shiino, waxaan ku yidhi, eeg, sababta Muuse Biixi aanu Kulmiye uga maarmin xisbigani, sababta aanu Kulmiye uga maarmin baa kuu sheegaya. Muusoo keliya intaa aad sheegtay oo goobood codadkoogiiba bannaanka u yaalla. War ma ila garata halkaa?
Absolutely.
Inta kale ee Kulmiye ee low ee codka doonaysa xisbiga ku jirta ee xukuumadda ka mid ee iyo garabyada kale oo dhanna codka ay keenaanna waa u gooni, laakiin xisbiga vast majority oo codka keliya uu ku xisaabtamay waa codka reeraha Muuse Biixi weeye.
Waka, absolutely.
Been kuu sheegi maayo. Marka qabyaaladu ha waartaanu leenahay. Shalay iyo maantaanu ku ololeynaynaa. Odayga isagoo qabyaaladu uu ka dheeraanayaa, waa madaxweyne qaran weeye, wuu ololeysanayaa. Adeer, shalay idinkaa qabyaalada ka shaqaynayey ilaa maanta waday xisbiga Wadaniyow. Anuu ama kala garan lahay, ma Xirsi baa sharaxan, ma Ciraa sharaxan, waa kala garan lahay. Xirsi waxaan maqlayay le xarigga waanu joojin doonaa. Kelmaddii aan halkan ka oran jiray ma garanaysaa? Toos waxaan u weydiin doonaa Ciro. Xarigga ma mamnuucaysaa adigu xarigga? Marka Xirsi wuxuu raaciyay erey ah xadhigga bilaa sharciga ah. Marka anagu ma garanayno xarig bilaa sharciya. Xarig walba xeer ilaalinta, qof walba oo dembi lagu soo oogay, xeer ilaalinta dembigay ku soo oogtay maxkamaday ku horgeysaa.
Xariguu joojinaya, xariguu joojinaya. Ku soco.
Shalay maanta ahey.
Xariguu joojinaya Xirsiye. Ku soco.
Before and after. Marka waxa weeye xisbigani codka keliya oo uu ku faano Kulmiye waxa weeye waa Suweer. Runtaa kuu sheegaya shil, waxba ma qarsanayno marka runta laga hadlo. Marka sababtaa wey sababtu usoo noqday si aanu xisbiga u dhicin. Marka Muuse dee isagoo iska nasan lahaa baaba yidhahdeen ba warniyo kaama maarmayno meesha sharaxno. Ilaa inta mustawaha la helay, ku soco.
Absolutely. Halgalay, soo dhawow. Inantaasi waxay u xidhnayd Xirsi keligii shakhsi. Qaranka gefka may gelin, ciidanka gefka may gelin, cid kale gefka may gelin. Keligiibaa waxay u xidhnayd 6 bilood. Hooyada uur kalu xabad la dhacay Xirsi iyo imika isaga dhigaa muumin.
Aad baan idin Aad baan idiin salaamaya.
Ku soco, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Mujaahidad baa timid. Halgan, halgan, ku soco.
Oo, aad baan idiin salaamaya ilmaadeeraday.
Waa kaa qaaday.
Salaamaya Istreex, waxaan salaamaya Deefullahi, waxaan salaamaya Cabdiraxmaan intiisa ka caqli badane, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhammaan inta hoosta joogta ee qalbiga saliimkana waan salaamaya. Intaa markii laga soo tago, warku halkaasuu yaalaa, halkaasuu yaalaa. Dee bahadaduna badadana baashu way jeexantay, dilinta cagaaran bay taallaa. Inta nacnacda iyo fadeexadaha reeraha lagu hayo la iska daayo. Dee niyo waa la soo dhigay, sanduuqa bannaan ku yaallaa, si fiicana loo tartamo. Fadeexadana ha la iska daayo. Somaliland darnimaduna dadka waa u simantay. Reer quruun dhabarkiibaa reer qura daalay, ee reeraha qaar daalay, ee dee baasha hala wada sididay.
Shiino, Ilwaad Yuusuf ii soo qabo. Ilwaaday, soo qabso.
Dee intaasaan odhan lahaa.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Codkii ugu shislaana dee waa anigaa yeedhiyey, moogtay. Nin kastoo tartamaya madaxtinimo doonaya codadku ku xisaabtamo ama deegaanku kaga xisaabtamo, dee waxaan ku uri deegaanka imika aan soo tiriyey Wadani cod ka heli maayo. Habeenkii xalay tagay wallahi inaanu ka helayn. Afhayeeladiisa iyo dadka baraha bulshada u dirsaday iyo Xirsina waa isku hadal. Horta mayla aragteen deefulow markaan idin leeyahay dadkan iyo way ismatalaano, way isla ogyihiin waxan oo dadkan iyagaa u yeedhiyo oo idhahda saa u hadla. Yacnihii dadka baraha bulshada jooga waxay leeyihiin ama ay ku celceliyeen ama 6 sannadood dheeraad ay ku celcelinayeen, anigu halka haddaanu weyno yeeli mayno, waanu dagaalamayna. Xirsina afkiisa waxa laga hayaa doorasho lagu shubto aqbali mayno. Maani markaas ku afkaar hayn.
Caddo gude waa la soconnaa waxa kaga dhaca daawo hadda waa Ilwaad Yuusufe soo qabso.
Waxa weeyaan fahma bahasha eeg, sacab waa la soo dhaweynaya, sacabka waa loo yar garaacaya. Siyaasad baa la idhahdaa bahasha. Siyaasaddu way noocyo badantay. Waxaan arkayay islaamo yaroo ay da-ooyintooda ka ganacsanayaan oo reer Gabilyo halkaa soo istaajiyeen baan arkay. Ha, sacabkaa ladii yara tumaya, niyaddaa la yara qaboojinaya, ha, laabtaa ladii yara kaawadaynaya. Laakiin cod markay noqoto, maalinta la codaynayo walay ka tahinaa cod ladi siinay, laakiin waa ladii soo dhaweynaya, qalbada la diiday in ladii yar jabiyo moogta. Sacabkaa ladii yar tumaya, waa ladii soo dhaweynaya, laakiin codka markay noqoto, codka reerkuu midaysay meel baanu ku iyo haddaad buur fuuli lahayd iyo haddaad badgeli lahayd ba aanu ku aragna. Marka welcome baanu ku leenahay, almiidaan waasic. Laakiin anu waxaan ku leeyahay sacabkana inta lagu tumo oo lagu dhoola caddeeyo ayaa codkana meeshii loogu talagalay uu maraya. Absolutely, waaba intaaba. Ilaa laba isma qabato ee deeflow in lasoo shido, lasoo dhagaxeeyo, lasoo caayo iyo laga coday, labadaas isma qabato. Niyadda ha loo yar kaawadayo, ha loo yar saabciyo, laakiin codka
Shiine, inagu dad wax qarsada ma nihin, dad caloosha taasi waa qorshe gooniya. Gobol ma tegi karaa? Wuu tegi karaa, laakiin runtaa loo soo sheegayaa. Wuxuu shalay ku hadlayey 7da sannadood waxay lahaayeen kuwa isagoo afkooda ku hadlayo waxay oran jireen xisbiganu codka u doonayay, wuxuuna oran jiray waxaasoo dhan waa lasoo dhigayaa. Niyo magaaladii waa taasi haddaad ka ololeysanaysa wataa, laakiin waxaanu kuu sheegaynaa inaanaa cod kuu hayn. Intaa waa la odhanayaa, xaqiiq lagala gamban maayo, waa kuu ogahay. Taasina waa sidaa sheegtay. Deegaano Suweer Awal degan yahow xisbiga Wadani cod ka helayaa ma jirtaan kuna haddaanu caddeynaa qabyaaladu ha noolaato. Waxaan waa waxaad ka shaqaynaysa wey 7da sannadood. Ama qadaad weyn sacabka u tun, haddii aad karayso dumi, cid kaa hortaagan ma jirto. Cod aanu kuu haynaa ma jirto, dalkana kugu aamini mayno. Muusaa noo sharaxa, Muusaanu sinayna warkoo cadi. Cirahaaga wado, haddaad cod karayso inaad ku soo saarto soo saar. Shalay baad soo saari haddaad soo saarayso. Annaga waxaanu kuu sheegaynaa oo keliya uun, annaga codka iyaga waa meel qabyaaladan maantaynu si fiican u nooleynayna haddaba. Ha ooyina, ilmada qarsada, raganimo sameeya, adkaysta, cabashadana joojiya iyo ooyinta. Qabyaalad baa ka shaqaysan, qabyaaladii baanu ka ololeynaynaa. Xamil bahasha marka. Ilwaad Yuusuf, soo dhawow mujaahidada.
Hey.
Inaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan walaal idiin salaamayaa dhammaantiin. Wadhiyo maantan kiliib yar daawado, waxaan arkay odaygii Cadda Gudo oo waxa weeyaan suldaankii xisbiga Wadaniyo qosol gariirayoo leh waa kaasoo de eg waa yacni ma fiicna munaafaqnimada. Waxaa la yidhaahdaa 7 sano ayaan dadkan maanta loo qoslayay laleeyahay waanu idiin soo socnaa, aan waxba loola hadhin. Waxay ahayd inay halkii uun iskaga adkaystaan, wixii ay ka heli karayaan wadankan ha ka helaane. Ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib iyo hadimo. Waxa weeyaan dee waa wejige marka wejiga aad maanta dadkan ula imanaysaan, ilaa waad ogeydeen in cod dadkan looga baahanayo. Maxaad beri hore isu berrixi weydaad odhan weydeen intaad soo fadhiisataan, warniyow reerkaa tolka ah oo naga raalle ahaada, hadda waa intaan waxaan soo dhowaan? Ilaa waad ogeydeen maalin maalmaha ka mida in aan dadkan laga maarmayn. Anigu mid keliya baan farayaa dadkan Subeer Awalka la yidhaahdo. Doofaarka waxa loo cadaabay wax la yidhaahdo ficil la'aan. Eeg, so maanta dhinac walba iyada oo shaabad xun la idinku dhufanayo, idinka iyo xisbigiina iyo xukunkiinaba nooc walba la idinma soo istaagin.
Dee ninka maanta dadkii la halgamayay ee sharaftii kaga ciyaaray ee businesskii kaga ciyaaray ee ilaa caarkii socday, may dhicin taariikhda dhaqankeenna rag waaweyn oo salaadiin sheeganaya oo ka hadlaya hablaha gogaradahooda. Maynu arag xisbiga Wadani iyo salaadiintiisa ka hor, maynu arag ninka la yidhaahdo ina.